Mee runtaan ka hadlaya anugu? Been baad rabtaa? Galmuudniyo naga galmuudniyo. Waay, su-aasha kale horse waan ka jawaabay Hilaac. Waay, su-aasha kale soo daaya. Waay, faraha ka xidh baa laleeyahay. Faraha ka xidh. Moderator yaan u dhiibaa? Ikaadi, moderator yaan u dhiibaa? Sii shaargaray barnaamij. Waay, bal dadkii asxaabta yahaa faraha ka xidhaysaan, cidna idhaa muud gal, faraha ka xidha. Waay, yaan u dhiibaa? Yaan u dhiibaa? Meesha waxa weeye waa xor, meeshan waa xor, qof walba uu xor meeshan. Yaan u dhiibaa? Waay, Garxaj muud gala, muud gala, Garxajow muud gala. Xaaladiina ilaa hadda waxay ku jirtaa saasay u laalaadaa. Muud gala, waxa dhacaya garamayne, gala muud idinku. Waay, yaan u dhiibaa moderatorka? Moderatorka yaan u dhiibaa? Yaan u dhiibaa? Waay, inantaa Samsam maynoo saara? Laba qof baan saaraya, laba dumara, laba dumaraan saaraya. Waayo habluhu dadka igama baloogaan, habluhu sharaf bay leeyihin, dadkana kaama baloogayaan, waxbana ku samayn maayaan. Yaan u dhiibaa? Mayaan adigu ragga uma dhiibayo. Nin ragga waxa weye dadka baloogayaan, macnaha 100 qof bay baloogayaan, waana qalad. Waay, hablaha yaan u dhiiba? Horta live goolka qarxiya, live goolka qarxiya. Halkaa diyaarad ku dhufta, halkaa markaysan diyaarad ku dhufta, live goolka halkaa diyaarad ku dhufta. Waay, waxaan u dhiibayaa Garxajis Queen. Maxaa gabadha Garxajis Queen ay ugu qorantay? Sug, meeday Garxajis Queen? Aan u dhiibo. Soo qor, wax soo qor. Waay, nin mise Garxajis waan ka daaya. War Garxajis ka daa, ka daa, meeshu qabyaalad bay noqonaysaa. Waay, qof kale aan u dhiibaya Garxajis. Waay, libaaxa fadayga waa maasantay, libaax waa maasantay. Waay, waayay, Garxajis meesha qabyaalad bay noqonaysaa. Ikaadi, waxaan u dhiibayaa, war maxaan maayuub baan u dhiibaa? Talo maayuub baan u dhiibaa, ma Toljeclaan u dhiibaa? Yaan u dhiibaa? Ikaadi, yaan u dhiibaa? Toljecle, Ayuub, Ciise Muuse, allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa yeelay Habar Jeclo mayaha dhegeysto, maya Habar Awal, Habar Awal iyo Garxaj midna u dhiibi maayo. Reeraha kale dhexdaa, waayo reeraha kale Isaaqi dhexdaa isoo qora. Samaroon baa laleey u dhiiba Samaroon. Okay, reeraha dhexdaa kale Isaaqaa la rabaa. Waay, waayahay, Sheekh Ilaac, waa mahadsan tahay. Thank you. Life goalka waa mahadsan tahay libaax. Waay, Samaroon ha loo dhiibo. Okay, qof Samaroona waxaan u dhiibayaa, qof Samaroona. Habar Jeclo horta cadaaladda ma taqaanaa? War waa dacwo, dacwadu cadaaladda ma taqaanaa? Dacwo Focus Family cadaaladda ma yaqaanaan? Talow cadaaladda ma yaqaanaan? Waayahay, garta way yaqaaneen berigii hore, garta ina saweynaa loo geysan jiray. Okay, waaye, waan u dhiibayaa, soo qora. Iyo qof Dhulbahanta, Hartiga, Hartiga laftoodu, Hartiga waa u dhiibaya, Hartiga waa wataa runta. Waar Hartiyo ma joogtaan? Hartiyow, ilmaadeeryaal soo noqda. Wallaahi been idiin sheegi maaye. Hartiyow, ilmaadeeryaal soo noqda oo gobolladii bariga ku soo noqda. Meeshii codba waa ka la'nay Hartiyow, idinka dartiin baa waxa weeye gobolladii bariga 180,000 oo cod iyo 170,000 oo cod baan meesha ku haynaa. War Hartow, ilmaadeera soo noqda, war soo noqda, balaayayd ku dhacday. War waad ii darsanay ya. Horta Harti waxaan ugu mahad celinayaa, horta Hartigu wallaahi beenid sheegi maayo, doorashadii dhacday amnigay ka shaqeeyeen nimankaas. Hadday soo weerari lahaayeen meedda nimanka eeg, macnaha creditka waa siinaya Dhulbahanti ama Hartiga. Hartigu doorashada hadday soo weerari lahayn may dhici lahayd? Doorashada hadday Harti soo weerari lahayn may noo dhici lahayd? Eeg, Hartiga waa in loo mahad celiyaa, waayo doorashadaas haddaa inaanay nimankaasi aanay magaranaysaay, waayo qashar may soo ridin, Qorilugad may soo weerarin, Ceeri Gaabo waxbay ka ridi karayeen, soo mogi? Ceeri Gaabo way degaan, soo ma? Ceeri Gaabo gudaheeda soo Naaleeye Axmed ma dego? Ya soo Naaleeye Axmed fooqa ugu dheer ma laha Ceeri Gaabo? War dadka lama yasaniyo, anigu runtaan ka hadla. Fooqa Ceeri Gaabo ugu dheer horaan u sheegay, Naaleeye Axmed baa iskale. Meesha ma degaan mise ma degaan? Thank you Harti. Harti weyne waa mahadsan yihiin, waana laandheerayaal ragnimada iyo xaqa iyo jaarnimada wax ka yaqaana. Dhulbahanta dhabaa la leeyahay. Ma Hartiga maa ka daaya? Qofka igu le Dhulbahanta dhe muxuu yihi? War Harti magacaa miyaan isticmaala mise Dhulbahanta rabtaan? Mid baa wuxuu ku leeyahay aan duubane Dhulbahanta ka dhig. Way may dhegeysta, horta midbaa idiin sheegaya, nimankaasi Ceeri Gaabana way nala degaan.
Shalayto doorashadii wallaahi hadday khalkhalin lahaayeen, inaguna isdili lahayn, xaaladduna waa inagu xumaan lahayd. Markaa nimanka Harti shaqo wanaagsan bay qabteen doorashadii, cidna ma weerarin, xataa gaada may samayn, xataa cid may soo dirin. Waxay idhaahdeen, warniyo nimankaas doorashadooda ha qabsadaane, inta hadhow ina odhan lahaayeen waa lana soo weeraray. Waayo hadday shalaytayna soo weerari lahaayeen, khaladka iyagaa qaadan lahaa. Waxaa la odhan lahaa niman doorasho ku jirta oo is haysta ayaa dhabarka ka toogateen. Markaa nimankaas waa nasab. Waxay yidhaahdeen, war niyo nimankan doorashadooda niyo iyo hawshooda ha wataan, aynu ka aamusno, dagaal yaan lagu qaadin. Garaadadaasaa yidhi. Garaad Jaamac waxaan mahad celinayaa, Garaad Jaamac iyo Garaad Mideeye labaduba intay meel fadhiisteen ayay yidhaahdeen nimankaa doorashadooda hal xabba jamaahiirta ay kuma ridi kartaan, amniga ha loo sugo, doorashada qabsadaan. Marka waxa weeye nimankaa Harti hadhow lama weerari karo, waayo doorashadeenni way ka leexdeen nimankaa, inaguna waynan ka leexanaa. Ahey, doorashada markay iminka dhammaato, cidda tiraada Harti baan weeraraya halkan oo soo fadhiisanaya. Mee garaadadaa hadlay? Garaadada no garaad maxaad uga jeedaa? Muxuu soo qoray ninkaas? War garaadadu maanay arrintaa ka hadal. No garaad ninkaa holhol adigu ma Warsangeli baa tahay? Warsangeli maca garaadadooda hadlay. Waay mee misaa garaadadu saas may odhan miya? Bal bool baan u tuuraya. Waay, garaadada Dhulbaanta waxay yidhaahdeen dagaal yaan lagu qaadin, waa qosolka. Garaadada Dhulbaanta waxay yidhahdeen doorashada Somaliland wax dagaal ayaan lagu qaadin, waa qosolka. Garaadadu miyaanay saa odhan? Miyaanay odhan wax dagaala nimanka ayaan lagu qaadin, doorashadooda ha qabsadaan? Waayo, garaadadu waa qosolka. Aad iyo aad. Maye, Warsangeliyo Dhulbaanta innagay noo codeeyeen, ma garat? Laakiin dee Dhulbahanto badan baa ka maqan meesha. Maya, bariga way noo codeeyeen, weliba codkina wayna siiyeen. Sog codka yay siiyeen? Doqon baad waree. Codka nimankana wayna siiyeen, nimankan huwant waa rag wanaagsan. Sog codka way ku siiyeen, wallaahi been maaha. Eeg, Warsangeli codka wayna siiyeen, Dhulbahante intii ka joogtay gobolka Sanaag codka wayna siiyeen. Yay siiyeen mataqaana? Mucaaradkay ugu shubeen. Waay, garaadadu waxay yidhahdeen dagaal yaan nimankaa lagu qaadin. Waay, boqol iyo barigaba nin Dhulbahantaa jooga show. War show bariganba Dhulbahantaa ku noolaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Meesha ceeb baa ka dhacday. Waa taa la soo qoray, ma arkaysaan? 112 qof waxay u codeeyeen in Hartigu garaadadoodu ay arrintaa la hadleen. Waayo maalimo ka hor dagaal baa dhacay. Waxaa la yidhi maadaama doorashadii ay tahay nimankaas reer Sheekh Isxaaq beeshaa dhexe wax dagaala mee macnaha dee waxaan ka hadlayaa yaa u codayseen? Bal codka cidda siiseen. Waaye, codkana bool baanu tuuraya. Waayo, Hartiga mucaaradka u codeeyey qosolka taabta. Hartiga mucaaradka u codeeyey qosolka taabta. Me waa wararkii komishinka waa sii daynaya. Hartiga mucaaradka u codeeyey qosolka taabta, kuwa kalena oohinta taabta. Waryaa, Harti wayna soo saareen markan. Yaa Harti waa landheer. Markaa doorashada saamayn bay ku lahayn nimankaas, game changers. Bariga okay. Waay, Hartiga codka mucaaradka siiyey qosolka taabta. Macnaha dee inta Somaliland ku jirta xuduudeeda. Waay, ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Waa arkaysaan soo ma? Waa taas. Heegana wax coda lagama helin, Heegana deegaanadooda cod lagama helin. Hartigiina waa kuwaas, ya waa kuwaas. Ma arkaysaan? Haddaba arkaysaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Heega wax coday namay siiniyo. Heega ma Berberaad wax ka heshay? Heego Berberay degtaa ay u badan yihin. Heega Berberay majority ka tahay. Ciise Muuse cod ma ka heshay? Maxaad ka heshay? Bal ii sheeg. Gabiley maxaad ka heshay? Waa adiga maalin walba kusii socday. Waay, okay. No more Harti SSC Daraawiish baa lasoo qorayaa. Maxaad uga jeedaa arrinkan iyo ya waa nimanka beriga degaaba waa iyaga magarasa. Waa nimanka Somaliland kusoo noqdaan. Nimanku wayna asturi jireen, ma garan ya. Waaye, codka bariga waxaa asturi jiray Harti. Qosolka taabta. Saaka waa la cibaadaysanaya okaadi. Waayo waan ka hadlayaa wararka degdega, update-ka waad siinaya. Barigu wuxuu ku asturnaa Harti qosolka.
Barigu wuxuu ku asturnaa Harti. Qosolka taabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa hargeeda iga celiya. Waayo, barigu wuxuu ku asturnaa Harti. Qosolka taabta. Yaa adkaati, adkaati, adkaati. Waxaan nahay Mawliidow, haddaan reer bari nahay 1.2 million. Haye, ii wad sheekada. Emisaatiin 1.2 million baan nahay wallahi reer bari haddaan nahay. Haye, gobolka Sanaag waxaan ku joognaa 70%. Ma arkaysaan? Boqol iyo koob iyo ma waa ku celinaya. Waxaa la yidhi waa qalad baa la yidhi. Okay, waay, waan kala bedelaya markan. Waayay, ikaadi, waa kala bedel. Dad waxay leeyahay lagu celiyo waa qalade. Waay, gobolka barigu Hartuu ku asturan yahay waa oohinta. Gobolka barigu Hartibuu ku asturnaa waa oohinta. Qosolkaa taabanina, oohinta taabta. Markan waxaa la leeyahay qalad baad samaysay. Waay, caadi u codeey. Me waxaa daawanaya barnaamijka 800 oo qof iyo codeeya intii noo dee. Maxaa hadda ciduun u codeeya. Waay, barigu wuxuu ku asturnaa Harti waa oohinta. Maya, 700 at least waa ina codeysaa, waa ina codeysaa 700. Ila waa joogtaan soo maa? Intiina runta iska sheega. Ama xaggan u coday ama xaggan. Haahey, haahey, waa arkaysaan, waa arkaysaan. Innaa ilaah wadna aragta ilaah. Waariga dhowr iyo soddon qof baa saaran. Innaa lilah, wallahi meesha way buuxdaa. Dhowr iyo soddon qof baa saaran gastiga. Waay, shaashada hal garaac. Ilaah wadna aragta. Waad ma arkays, waa kas ma arkaysaan? Waa nin nimanka Hartay codkaabayna sii lahayn. Maanta muran kuma jirin soo dhow. Haddii Dhulbahanti caadi noola joogo maanta muran mayn galnayn. Muuse maanta isjiidina, wallahi been idin sheegi maayo. Codki waa la isku dhow yahay. Anigu dee meelaha kama dabaaldego, ah waan guuleysanay kama idhahdo, waa qalad. Anigu waxaa og wax badan baan weliba qaranaya oon weliba isleeyahay iniyo dad badan qalbiyadoodan ilaalinaya. Wallahi inaan been idin sheegin, wallahi ma fahamti. Wallahi dad badan baan qalbiyadooda ilaalinaya. Intaas weliba waxbaan dadayaan qaranaya. Adeer, wax guushu waan yaabaan ku waa saas. Waxa weeye dhakadaa dadka karaysaniyo. Miyaad aragteen murashaxiintii? Miyaad aragteen nin qura? Nin walba meel buu ku jiraa niyo wuu yaabay. Ilaahay isuu yaabay. Ducada, wallahi ducada la badiyo wey. Duca markan duca inaga saari karta. Wallahi markan duca inaga waay. Dadkaan soo qaqabanayaa, bal topican sii wadaynaa. Laba qodob baa ii hadhay, laakiin waa caadi. Dad badan baa saaran. Sidaan usoo kala qabtaa talo dadka niyo xaq inaan usoo laan rabo. Way, macaarad iyo maxaafid waan soo qabanaya. Macaarad iyo maxaafid iyo Hartiba waan soo qabanaya. Waayahay, iyo Soomaalida kaleba waan soo qabanaya. Waay, Marwe Daahir Soomaaliday matalaysaa, Soomaalida matalaysaa gabadhaas. Gabadhaasu Soomaaliday matalaysaa. Doorashada waa international. Doorashada maxaa Harti uga hadlayaan? Way ka hadlayaan, qolol bay kasoo furanayaan. Horta mid baa idiin sheegaya waree, doorashada waa la falanqaynaya. Ta Puntland baad falanqaysaan, ta Soomaaliya falanqaysaan. Doorashada waa la falanqaynaya. Haddii la doono waxaa la odhanaya xisbigaaga waa laga guulaystay, kaasaa khatara. Dadkan waa xor, qof la aamusinaya ma jirto. Doorashada Jareer baa xataa ka hadlaysa, iskabadaa Soomaali kale. Waxaa ka hadlaysa Bantu baa ka hadlaya xataa. Waay, kaalee falanqeeya, na falanqeeya adan. Waayahay, isbeddelkana gabadh baan usoo qabtay, waxaan usoo qabtay. Waay, dadka saaran baan eegaya.
War Mawlidow.
Waa la falanqaynaya meesha, waa la falanqaynaya, sax.
Waa falanqa, falanqa, haa, noo fur falanqada.
Waa sii daynaysaan qof walba waaye. Xisbiga Kulmiye soo dhawaada.
Isbiyada kula
Okay, I come back.
Waayo, xisbiga Kulmiyana waan soo qabtay. Yaa haray? Yaa haray? Suldaanka beesha caalamkana waa la soo qabtay. Dad badan baa harsan. Waayahay, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, sideed may qaadaysaa meesha?
Mawlida, waan ku salaamayaa, sheikh.
Waa kaa qaad meeshu. Sideed may qaadaysaa niyow? Okay, waayahay, hartina waan soo qabtay, dhowr hartiyaa saaran. Way sii daaya. Waayahay, yaa ku horeynaya?
Gool standing weeyaan meesha, sideed iyo qaar ka badanba waa qabanaysaa. Horta ma waa ku salaamaya, Mawlidow.
Inaad sideed may qaadaysaa? Balikaadi aan eega horta, intaasaa maa qaadaysaa baan filaya. Waay, sii daaya.